Nuxurka wararka qodobadan idinkuga haynana waxaa ka mid ah Shalambood qof ayaa lagu dilay, suuqa Bakaaraha waa uu gubtay. Xildhibaan hore Cabdiqaadir Shiddo oo ka hadlay hadalkii dhowaan ay jeediyeen Cabdulaahi Abshirow iyo saaxiibadiisa. Qodobadaas ayaynu ku eegeynaa. Shalambood aan ku bilaabay Ismaaciil Bashiir Gambe nin lagu magacaabo ayaa waxaa lagu dilay warta Shalambood. Niman hubaysan ayaa halkaasi ku dilay shalay. Xilligii la dilayay waxaa la sheegay in warta uu ku meeranayay, dabadeedna loo soo gaagaatamay, halkaasi lagu dilay, qorigiisana laga qaatay. Shabaab ayaa loo badinayaa inay dileen ninkan. Haddaba la dilay dhallinyarada ayuu dhibaatooyin culus uu ku haya, qaarna waa uu dilay, qaarna waa uu handaday. Waana sababtaasi keentay sida dadka ay sheegayaan in asagana ugu dambayn halkaasi nafta lagu dhaafsiiyo. Suuqa Bakaaraha shalay dab ayaa ka kacay, khasaare xooggan ayuu geystay. Dabkaas lama yaqaano waxa uu ka bilowday, laakiin sanad walba sidaan oo kale ayuu dab ugu kacaa suuqa Bakaaraha, hanti badanna way ku baaba'da. Reerka degan gobolka Shabeellaha Hoose laga bilaabo Lafoole, Marka, Lambar 50 ilaa iyo Baraawe ayaa jaaliyadooda ee ku nool London waxay qabsadeen shir ballaaran. Dabadeedna waxay soo jeediyeen 1 milyan oo lacaga inay ugu deeqayaan maamulka cusub ee Koonfur Bari, inkastoo dowladda federaalka aan weli aqoonsanin. Tabashada ay ka qabaan dhinaca Koonfur Galbeed awgeed ayaa keentay in Koonfur Bari ay sameeyaan. Lacago fara badan ayaa haddaba soo gaaraya. Horay 3 milyan ayaa loogu deeqay, haddana 1 milyan ayaa dhinacaasi ka timid. Waxayse sheegeen dhinacyadan in lacagtu ay badin doonaan. Xildhibaan hore Cabdiqaadir Shiddo oo ka hadlay hadalkii dhowaan ay jeediyeen Cabdulaahi Abshirow iyo saaxiibadiisa.
Waxaan ku xabaari karnaa iyagoo raalli gelinayo Koonfur Galbeed waa ka go'nay, ujeeddadana ay tahay in Koonfur Galbeed ay xildhibaan ku mathala reerka inay ka helaan siday awalba kusoo bixi jireen oo baraa waa la tagaa, niman baalkii ergaa lagu xaraynaa, cod beenaa, baalkii ii sheeg malxiis ayaa lagu sameynaa cod. Waxaas in laga gudbay ayay u jeedaan. Marka maadaama waxaan laga gudbay ma rabaan. Sababteen u rabin waxay tahay si ay ku helaan inay baarlamaan dhaqso ay ku noqdaan ama sidii hore ay ku soo noqdaan ayay u sameynayeen, ayagoo ku raaligelinayo Koonfur Galbeed, ku raaligelinayo ama cid kasta oo cadow u ah deegaankan iyo dadka deegaanka degan. Waxyaabo badan oo hadda ka jiro deegaanka ayay ayagana ay ku raaligelinayaan dadka wato dhibaatooyinka dhibaatooyin inay ka sameeyaan gobolka Shabeellaha Hoose.
Sumcad ahaan dhaawac nooce bay u geysanaysaa arrintan?
Wallaahi dhaawac weyn, sababtoo aniga xaggayga damiirkayga ima siin lahayn qof bini aadana mana arag ani qof bini aadano oo dhahayo mana aha. Hadda ereyga uu yiri waxaad ka dareemaysaa ninkan hadda laleeyahay Cali Wajiis, hadalka uu yiri oo Israa'iil baa joogto, heblow baa joogo, in la weeraro waa in ma fahamte. Waxaas macno ay samaynaysa ma laha, sababtoo ah Sheekh Cali Wajiis sow haddii uu rabo inuu dagaal galo, waxaa maleeshiya ha noqdo oo qori ha qaato oo hata dagaalka ha ka qayb galo, ha tago hadduu moogtahay. Laakiin inuu meelaha ka yidhaahdo dad cadaawad u sameeyo, muxuu ka helayana ma garanayo wuxuu ka helinayo. Wax qabsado oo hadda uu yidhaahdo Cali Wajiis yidhahdo waniyo waa qaldan tahay, reer dhan baad leedahay ha lagu duulo ood leedahay oo hadda la leedahayna oo reerkiisaana ma aragno, ma fahamte? Marka isagana kolley tabartiisaa reebaysa, kolley waxba dhibaataa ma laha.
Waa ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkeena Nuxurka Wararka. Dhinaca kaamirada iyo farsamadaba Maxamed Jamaal Cabdi. Barnaamijka xigintaynu ku wada kulmayno, nabadgelyo.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.